Qofkii yiri oo kale, salaada intee u khayr badan? Sujuudda maaho, qiyaam iyo rukuuc maba rabiyow dhahay, ani sujuud leen ka bilaabaa u dhahay. Sujuud ma u khayr badnahaa? Salaad sujuud leen ka bilaabaya, waxba kama jiro qofkaas salaadiisa. Marka waxaa lagaa rabaa axya leyl markii lagu dhahayo maxaa waaye? Laga bilaabo cishaha iyo wix ilaa fajarka laga gaaro inaad dadaalka aa wadaa lagaa rabaa. Laakiin sida dadka qaar ay u fasirteen maa, dhalinyarada qaarkood ma ahano oo muxuu ahay, waxaa dadka qaar oo macnaha dareemaysa xataa in markaas uu ka soo kaco qofkii bacdii madoobed inuu ka soo dulkacay, cishow dukanaa, bacdiisa madoob iska barxanaa, maanta dhan waa isku guraa. Markii 7 sac la gaaro oo bahalka soo tufaa, waa soo qubaysanaa, waa soo cadayaysanaa, qamiiskiisoo soo gashanaa, waa imaanaa. Habeenka saddexa u kala qaybinaya, afar iyo afar, sideed. Wuxuu ku soo dhex jiray muxuu ahay bahalkii uu kor fadhiyey, bacdii uu kor fadhiyey. 4 saac uu rabaa marka inuu faa'iidaysto uu rabaa. Marka weli waxbaa naga kala dhiman. Marka walaalayaal, bacdaas isbuuci horaaba ku ballangnaa umalaynaya, soo ma? Bacdaas iyo macala qaaceeda iyo macala qashinkeeda iyo wax alla wixiiba mukhaadaraad ah. Bishaan Ramadaan jimcadii inta isku dambaysay, jimcadan hadda aan soo dhaafaynay, khudbada wadaad kalea noo aqriyey, tii ka horraysay ayaa waxaan ku balanay qof walba fadhiga ou fadhiyo inuu go'aan uu ku qaato. Laakiin ragga qaar weli go'aan ma aysan qaadanin. Waa rag go'aan qaato ayaa la rabaa. Marka hadday bacdi weli ku daba taagan tahay oo 10kii dambe ee Ramadaan markii saddex loo kala qaybiyo, afar iyo afar iyo afar, 8 saac haddaa bacdi aa siisay, ka warran cibaadadana meeqaa siisay? 4 saac. Hataa 4 saac ma dhamaba. 8 saaca masaajidkaa imaatay ilaa iyo 9 saac iyo bara waxaa dukatay, muxuu ahaa, salaad tahajudka aad dukatay, haddana soor cunoobaa aaday, horaa ka seexatay. Habeenkii marka oo saddex qayb aan u kala qaybinay, cibaadada meeqaa siisay? Marka adig 1 saac iyo bar iyo 2 saac cibaadada, bacdi madoobeed meeqay kaa qaadatay? 8 saac idaa kaa qaadatay. Marka ka waran marka ninkaas habeenkii waa nooley ma la dhihi karaa? Marka habeenka la nooleynaya ha u malaynin keliya in la kala qaybiyo, qaybna muxuu ahay xumaan ma aha, qaybna macnaha wanaag ma ahane. Waxaa loo baahan yahay shaydaankuuna isaga faa'iidaysana. Waa ku balangnay, waa ku balangnay, waa ku balangnay, waxaan ku balangnay bacdaas iyo macala qashinkeedaba inaan go'aan aan ka qaadano. Wax faa'iide ay leedahay ma lahan. Marka waxyaabaha habeenkii lagu leeyahay, nebigu waa dadaali jiray, waa habeenka bacda alcishaa ilaa aakhirkeeda inaad dadaashid baa lagaa rabaa. Waxaa loo dadaalaya marka maxay tahay? Haddaan ka niraahdo waa nebiga dadaalkiisi waa ka waramayna, haddaan dhahno wax la koobi karaa. Xataa nebiga heer wuxuu gaaray sala Allahu calayh wasalam inuu masaajidka uu soo dego, ugu ictikaafo. Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Innii actakifu alcashra alawal." Fiir walaalayaal, 10ka hore ayuu nebigeena ictikaafay oo masaajidka oo ku soo xarooday. Waa 10ka bisha ugu horreeya. Altamisu hadihi alleyla, habeenkan anigoo raadinaaya, habeenka leylatulqadriga anigoo raadinaaya. Uma actakifu, haddana waxaan ictikaafay alcashra alawsat, 10kii dhexe ayaan ictikaafay buu yidhi. Mujada 10ka dambe haddaa rabtay inaan lagu waafajiyo, waa 20ka hore inaad dadaashid baa lagaa rabaa. Nabiga markaan uusaan samaynayo looma sheegin 10ka dambe inay leylatulqadriga 10ka dambe inay ku jirto looma sheegin. Marka wuxuu yidhi 10kii hore ayaan ictikaafay anigoo habeenkaa raadinaya, haddana 10kii dhexe ayaan haddana ku daray anoo raadinaya. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi, innaha fi lcushri alawaakhir. Bisha markii loo kala qaybiyo, muxuu ahay, loo kala qaybiyo, la qaybiyo, innaha fi lcashri alawaakhir, 10ka dambe ayay ku sugan tahay ayaa uu yidhi. Markaasaa nebiga muxuu noo soo jeediyey? Faman axabba an yactakifa, qofkii jecel inuu masjidka uu ku nagaado, falyactakif, 10kaa dambe ha ictikaafo buu dhahay. Ictikaafka marka walaalayaal, sanadka oo dhan asaga waa sunna. Sanadka oo dhan maalinkaa rabtaa ka ictikaafi kartaa. Sanadka oo dhan waa sunno, rag iyo dumarba waa u furan yahay haddii dumarka fidno aan looga cabsanaynin. Muxuu ahay, mar oo waajib yahay ayaan mar uu waajib naqanayo ayaa jirto. Waa goorma? Markuu qofka uu ku nadro, uu yidhaahdo waxaan Ilaahay ballan uga qaaday masjid hebel in aan hal maalin aan ku ictikaafo, waxaan Ilaahay nadar uga galay inaan masjid hebel habeen iyo maalin aan ku ictikaafo. Markaas waajibuu kugu noqonaya. Amaa sanadkoo dhan asaga waa sunna waaye. Wakadalika sidaasoo kale bisha Ramadaanne muxuu ahay, bisha Ramadaan muxuu ahay, waa xilliga uu ugu sii adag yahay. Nebiga bil dhan ayuu ictikaafay. 10ka dambe waa xilliga ugu fadliga badan yahay waa. Marka ictikaafka Sidaasoo nabigeena u samey jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa wax aad iyo aad marka muxuu ahay oo muxuu ahay in looga faa'iidaysta mudan, walaalayaal. Maxaa waxaasoo dhan loo samaynayaa? Habeenkii hadda aan sheegaynay ayaa la raadinayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii laylati alqadri, wma adraaka ma laylat alqadr, laylat alqadri khayru min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr." Marka habeenkaa leylatulqadriga ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan ku dadaalna ayuu noo dardaaray. Muxuu yidhi nabiga? Taxaraw laylata alqadri, leylatulqadriga ku dadaala, fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe ka raadiya oo min Ramadaana ka raadiya buu dhahay. Waxaa kaloo nabigeena uu yidhi: iltamisuuha, ka raadiya, fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe min Ramadaan leylat alqadri meesha ka raadiya. Fi taasicati tabqaa, 9 maalmood markay bisha ka dhiman tahay. Fi taasicati tabqaa, markay 9 maalmood ay ka dhiman tahay. Waa goorma? Waa xalayoo kale waa. Haye, fi saabicati tabqaa, markay 27 ay harsan tahay, waa 23 habeenka ay tahay waa. Fi lkhaamisati tabqaa, markay 5 maalmood ay ka harsan tahay bisha, waa habeenka 25aad waay. Waxaa kaloo aad iyo aad loogu macnaha loogu rajo badan yahay waa habeenka 27ka waay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa qaar badan oo ka mid ah ayaa riyo ku arkeen. Waxay riyo ku arkeen in ay tahay habeenka 27ka inay tahay ay riyo ay ku arkeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: araa, waxaan arkaa, ru'yaakum, riyooyinkiina, qad tawaata'at, inay isku waafaqday fi sabci alawaakhir, toddobada maalmood ugu dambaysa inay ku jirto. Faman kaana mutaxariiha, qofkii ahaaday mid ku dadaalaya ahaaday, falyataxarahaa, ha ku dadaalo, fi sabci alawaakhiri, 10ka toddobada dambe ha ka raadiya buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka habeenka loogu rajo badan yahayne waa habeenka 27aad, waayo in aad iyo aad loo raadiyo habeenkaas ayaa aad aad loogu rajo badan yahay waa. Xataa suuraddan aan aqrinayno, suuradda aan aqrinayno way tilmaamaysaa, sida culummada aad Ilaahay Qur-aanka u fahamsiiyey ay sheegeen. Suuraddan Suuratulqadri markii kelimad kelimad ahaan loo kala dhigo waa 30 kelimadood, waa 30 kelimad waa. Innaa kelimad waay, anzalnaahu kelimad markuu dhahay saas waa macnaha fii laylati alqadri wamaa adra adi 30 kelimadood waayay dheheen suuraddan iyada. Salaamun hiya, hiya, hiyadaas oo kelimad ah waxay dhacaysaa bay yidhaahdeen waa kelimadda 27aad ayay dhacaysaa. Saddex kelimadoodaa ka dambaysa bisay dheheen. Salaamun hiya xataa matlaci alfajriyaa ka dambaysay dheheen. Marka suuraddaa taa waxaa laga dareemaa bay leeyihiin 27ka in loogu rajo badan yahay, laakiin rajalee la joogaa, lama hubo. Marka maxaa lagaa rabaa adi? Marka adi waxaa lagaa rabaa 10ka maalmoodba inaad dadaashid baa lagaa rabaa. Sidii hadda aan kuu sheegay lay qabo, 10kii saddex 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 qayb u kala qaybi. 10ka waxaa u kala qaybisaa saddex u kala qayb. Waa saddex markii loo kala qaybo waa saddex meelood min saddex, waa saddex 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 waa. Haddaan sameeyay kabana marka lixda haween ugu horeyso oo thulutheenka ahaa ugu horeyso haddaan iska baashaala ka waran, habeenka 27aad khamiiskayga aan soo gashto, ayehe kiile tahay. Marka lixdii hore dhan duurkaa ku maqneed, labeenka 27ka masaajidka nagu soo cariirisay, meel la kala istaag male. Habeenkaas waa aragteen. Waxaa la rabaa marka walaalayaal cibaado oo daacadnimo ku jirto la rabaa, daacadnimo ku jirto. Haddii maanta oo ka waran bal dad badan hadda waxaa jira oo shaqeeya lagu leeyahay, waa shaqeeya bas, maalinta oo mishaharka la qaadahay la istagaaba lagu dhahay. Suuq madoobas ninkaas ku shaqaynayo maan haddii la ogaado qofka yeelaysa male, qofkaa yeelaysa male. Marka haddaa dhahda ka war habeenka 27da oo dambi dhaafka la rajaynaya soo xaadirina, habeenada kale waa gembina, xafiiskan ood khayaanoo sidoo mishahar le ma shaqeey, hebel maba shaqeeya lagu dhaha, waa iska maqan yahay, Turkiya iska jiraa lagu, mishaharkiisa waa imaaha bes, waa qaadaha leh. Xaq dara inuu aruursooyo waa is ogyahay, laakiin bini aadanaas khayaanooya, bini aadan waa la khayaani kara. Ilaahay maa ku dayay marka ceeb waa waxaas inaa Ilaahay aa ku daydid. Marka 10ka maalmoodaa lagaa rabaa in aad dadaashid ee ma aha hataa dadka qaar waxaan samaynaynaa 21ga waa la imaha, 22 waa la gembiyaa. Ka waran 22, 23 waa la imaaha, 24 waa la gembiyaa, 25 waa la imaaha, 26 waa la maqan yahay, 27da waaba haddaan sheegayna meel la kala istaaga male. 28na masaajidka faaruqoo noqonaa, waxaa lagu leeyahay moolkay jiraan, adeegaa la aad. Ma dhamaada tobankii, ma dhamaada. Marka shaati iyo surwaal iyo khamiisaan doonahayna waxaas. Marka cibaada ma la dhaho. Cibaada waxaa la rabaa oo bilow iyo dhammaadkeeda isku xiranaa la rabaa. Marka waxaan idhi camal walba waxaa u khayr badan baan ku idhi qaybta ugu dambayso, laakiin labada qayb ugu horaysa haddaadan soo dadaalin, qaybtaas dambe saa u waafaqda way adag tahay. Marka waxaa lagaa rabaa, walaalow, tobankii dambe hadda waa ku dhex jirtaa ee 21 maanta aa maraynaaye, dadaalkaaga hadda ka bilow. Maanta jimco waaye. Hadda markii noo dhammaato salaada, noo dhammaato ilaa maqrib laga aadaamo, xataa haddii ictikaaf ku jiro ilaa maqrib laga aadaamo, saacadahaas ilaa maqribka inaa masaajid ku nagaad ku dadaal. Haddaadan muxuu ahaa meel aadan dan kale aadan lahayn, waqtiga meel kale kaaga dhammaan lahaa. Hurdo dhammaanteena waxa waaye inta ugu badan hurdaa hadda laga soo wada kacay, inta loo sida loo badan yahay waa maku naqay iyada, maku naqay haddan ma laga dhergo. Hurdaa rabaa inaan ka dhergo, qof kuna arkaysaa war cunto iyo hurdaba ma laga dhergo. Caloosha hadda xali waa buuxnimo, maxaa dareemosaad jaamaca meenasaa galimo aawe hunguri iyo cunto iyo maxaa ay hurdaba ma laga dhergaba. Waa dhergaa 5 saac iyo bara hadda ka soo kaca, hadda haddii ku naqsay waa imaayalayd qorruqaye casraa la adimay hadda waa nafta waa rabtaale. Cunto iyo hurdaba ma laga dhergo. Marka waa dhergaa nin ku dhooy hurdaanka dhergaa ama cuntaanka dhergaa weel. Qaybta koowaad waa istaaga, qaybta labaad waa rukuucda, qaybta saddexaadna waa sujuudda. Tee u fadli badan? Sujuudda ayaa u fadli badan, siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ahay sidaasoo kale markii la tilmaamaayo habeenka xilliyada oo maalin iyo habeen markii la dhaho, cibaadada xilliga ugu fadliga badan waa habeenka. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qiila. Cibaadada habeenkii la suubiyo iyada ayaa saameyn badan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa aqwamu qiilan, qiraa'ada iyo waxyaabaha qofka uu aqrinayana iyada ayaa u toosnaan badan. Waa xilli oo jawiga uu degan yahay, xagga saamaynta iyo culeyskana waxa waaye waa xilli nafta ay raaxada ay jeceshahay. Walidaalika salaatuleylka sunnooyinka la dukadoo dhan waxaa u khayr badan salaatuleyl ayaa u fadli badan, sida nebiga uu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka habeenkii asagane markaan saddex u qaybino, waxaa u khayr badan qaybta ugu dambayso. Habeenka xilliga aad loo ammaanay oo muxuu ahay Ilaahay qur-aankiisa uu noogu sheegay, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay axaadiid fara badan, xilliga ugu fiican habeenka markii saddex loo qaybiyo. Habeenka waa 12, sooma? 12 saddex u qaybi, marka afar iyo afar iyo afar waa afarta ugu dambeysa waaye. Marka camal walbo, cibaado walbo la samaynayo ama wax walbo, waxaa u khayr badan qaybta ugu dambayso. Cumriga bani aadanka, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummaddan wuxuu ku tilmaamay cumrigooda 60 ilaa iyo 70 inuu yahay, inta dhaafaysana ay yar tahay. Cumriga bani aadanka waxaa ugu qiimo badan saddex meel markii loo dhigo qaybta ugu dambayso. Waa maxay marka 60kii markii aan saddex u kala qaybino? Waa 20 iyo 20 iyo 20. Xilliga qofka la rabo inuu ka faa'iidaysto, uu dadaalo, waa qaybtaa ugu dambaysa wa. Laakiin mar walba ogow, labada qayb hore hadday kaa qaldamaan, qaybtaas dambe ma saxsamayso, ma saxsamayso, waa isku xiran yihiin. Tusaale ahaan fiiri, habeenka saddexa u kala qaybine, afar iyo afaraa dhahne. Habeenkii labadii qayb ugu horraysay salaad cisha ma aadan dukanin, habeenkii oo dhan xumaan iyo munkar iyo balaaya ku dhex jirtay. Qaybta ugu dambaysaa soo kaca haddii dhahayd ka waran, cishana ma dukanin, caawo dhanna magaalkan wareegaayay, 8 saac habeennim markii la gaaraa salaatuleyl usoo kacaa. Iskaba daaye qof xumaan ku dhex jiraye, annagaan maanta oo gelabgelabta iska eh, inteena badan waxa salaatuleylka naga hortaagan wax kale ma ahan, labada qayb ee habeenka hore ayaa wax naga qaldan yahay. Labada qayb ee hore ayaa wax naga qaldan. Waa aragteen dad badan oo hadda annaga naga mida Imise goora isku dayan salaatuleyl inaan soo kacno? Labadoo habeen leesaan dhedhehe, kabacdi waa banjaraynaa. Maxaa sababa? Labadii hore ayaa weli wax naga khaldan yahay, oo ahaa salaadii oo cishaa inaan jameeco kusoo dukano, oo aan sunnadeedii ku xijino, oo aan markaan macnaha waqti hore inaan seexano, in aan macnaha adkaaraadka akhrisano, aadaabu nawm inaan ku dadaalno. Markaa waa kuu toosaya inaad aakhirka aad soo kacid. Laakiin haddii awalkii wax kaa qaldan yahay, aakhirkiina waxa weeyaan inay wax kuu toosaan waa suurtagal, laakiin way adag tahay. Bishaan saasoo kale marka saddex markii loo kala qaybiyo, saddex tobanaad waay mo 10, 10, laba tobanaad waa noo soo dhammaatay. Labadii tobanaad oo hore qofkii soo dadaalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tobankaana wuu u fududaynayaa. Laakiin annaga waxaan rabnaa labadii toban ee hore inaan iska baashaalno oo aan tahajud kale aan dadaala bis, taraawiix ma dukanayso, may tahajud kalen ka bilaaba, aniga iska baashaalno oo tobankan dambe aan rabna inay noo toosto. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan way isku wada xiran yihiin, cibaadooyinkan way isku wada xiran yihiin. Ee muxuu ahaa, waa in laga wada faa'iidaysto. Qofka dou yidhaahdo, ka waran bal salaada qaybta ugu fadliga badan waa qaybtee? Sujuudda. Istaaggii iyo rukuuc dhanba maba rabi, ani sujuud lenka bilaaba hadduu dhaho, ka waran, ma anfacayso. Sujuud aan rukuuc lahayn oo aan qiyaam lahayn oo kaligeed waa iska sujuudaa le maanta dhan hadduu dhaho, salaad dhanba maba haayaba. Ilaan salaadda waxay ka bilaabataa alqiyaamu maca alqudrati ay ka bilaabataa. Qofkii inuu istaag uu ku dukado ayay ka bilaabataa haddii uu awoodo, waa salaada waajibka waa. Marka maadaama tobankii ugu dambeeyey aan soo gaarno, walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala wax yar iska xasuusinaynaa dadaalkana laga rabo, annagoo ku daysanayna nabigeena calayhi salaatu wasalaam, annagoo ku daysanayna. Tobankan dambe nabigeena si gaara ayuu u dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Umuna Caaisha, xadiid oo Imaamu Bukhaari, Imaam Muslim ay soo saareen, waxay leedahay: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga alla wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, haddii ay soo gasho, ay imaato tobankii dambe ee bisha Ramadaan, haddii ay imaato, shadda mi'sarahu, guntiga ayuu dhuuqsan jiray. Waxaa laga wadaa, bay yidhaahdeen culummada, dumarka iyo xaasaskiisa wuu ka fogaan jiray. Xaaskii oo la xalaaleeyey oo Ilaahay ou yidhi uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum, ayaa nebiga iyadoo xaaraan aysan ahayn ayuu ka fogaan jiray. Waayo wuxuu diidayaa in macnaha cibaadadii oo uga mashquulo macmacaansigaas adduunyada oo qofka waxyaabaha nafta ay jeceshahay waayo. Macnaha macmacaansigaas oo xaaskii iyo waxaas inuu la baashaalo, wuxuu macnaha nebiga oo u joojinayey in muxuu ahaa cibaadada uu ka mashquulo oo mashquul dhan uusanba gelin. Ictasala annisaa xaaraan ma aha, laakiin si uu ugu cibaadada ugu faaruqo ayuu markaasi uga fogaanayey. Ictasala annisaa, dumarkii wuu ka fogaanayey. Wa axya alleyl aan idhaahde haa, wuxuu yidhi, waxay tidhi shadda mi'sarahu, guntiga ayuu dhuuqsanayey. Macnaha waxaa kaloo laga wadaa, bay yidhaahdeen, qofka markii hool adag raba inuu qabto, intuusan hooshii gelin, tusaale macawiisaa kuu xiran, alaab culusaa rabtaa inaad qaadid, kowdii waa inaa horta macawiista aad dhuujisid. Waxaad diidan tahay markii ood hooshii aad gasho inay macawiista kaa furfuranto oo aad dhahdo war dhig bal macawiistaa xiranaayey, dee hoosha waa kaa kala go'aysaa. Marka maxaa laga wadaa, bay yidhaahdeen, macnaha wuu macnaa go'aan adag ayuu gaari jiray. Sida markii qofka hool adag rabay inuu qabto oo muxuu ahay guntiga oo u dhuuqsado. Kinaaya waay. Marka waxay kinaayo ay ka tahay dadaalka inuu u diyaargaroobi jiray. Diyaargarowgaasaa marka nalaga rabaa, walaalayaal, oo hurduhurdadan iyo jiljileecan iyo meel is-istaaggan iyo inaan iska daayno oo aan guntiga aan dhuuqsano waay. Nabiga siduu ahaa jiray, shadda muxuu ahaa, shadda mi'sarahu, guntiga ayuu dhuuqsanayey. Wa axyaa leylahu, habeenkiina waa uu nooleynayey. Habeenka waa uu nooleynayey. Maxaa waay? Waa waxa guntiga loo dhuuqsanayo kan waayo. Marka cibaado ayuu ku nooleynayey, maruu salaad dukado, maruu qur'aan aqriyo, maruu Ilaahay xuskiisa uu ku dadaalo, iyo mar markaasi macnaha ducada Ilaahay uu ku dadaalo. Cibaado ayuu ku nooleynayey. Marka waxaana laga rabaa, walaalayaal, annagana habeenkii Inaan cibaadada aan ku noolayno, wax aan cibaado ahayn inaanan ku macnaha aanan ku mashquulin. Bisha Ramadaanka oo dhan ayaa la rabaa, noloshaadoo dhan baa la rabaa, laakiin 10kan dambe nebigeena si gaara ayuu ugu dadaalayay sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa inaan ku daysano. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuuna leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Xaqiiqdii waxaa idinkugu sugnaaday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dayasho wanaagsan. Dadkoo dhan ma ahan, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir, qofkii rajaynaya inuu Ilaahay hor istaagi doono iyo maalinka aakhiro inuu la kulmi doono, qofkii rajaynaya ee aaminsan ayaa nebiga ku daysada sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, waxaa layska rabaa marka 10kan dambe siduu nebiga ahaa inaan anagana aan ugu daysano. Inkastoo cibaadadii rasuulkeena aanan keeni karin, haddana waxaa la rabaa inaan dadaalno ayaa loo baahan yahay. Nabigeena waa la socotiin walaalayaal, isla xadiis Caaisha ay warinayso waxay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii wuu istaagi jiray ilaa ay cirbihiisa ay dildilaacaan, ilaa ay dildilaacaan cirbihiisii istaagga daraaddiisa, ilaa ay tiri: Nabi Allow, maxaad isku dhibaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaaga hore iyo kii dambaba Ilaahay waa kuu dhaafaye. Kadibaa wuxuu yidhi: Caaishaay, miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriya? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu leeyahay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara, hadduu sidaa u dadaalayay, aniga maxaad mooddaa walaalayaal, oo cumrigeena inta badan, wakhtigaana inta badan waxyaaba Ilaahay raalli aan kahayn ku dhex jira. 10kii aan ka faa'iidaysan lahayn waayo. Marka walaalayaal, haddii 10kii naftirkooda uu nagu dhaafo ciyaar ciyaar iyo maalayacni uu nagu dhaafo, xaqiiqdii beri waxaan noqonaynaa kuwa shallaynaya ayaan noqonaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu leeyahay: wajii'a yowmaidin bijahannam. Maalinkaa qiyaamaha waxaa la keenayaa naarta jahannama ayaa la keenay. La keenayaa hataa maaha, waaba la keenayba. Macnaa waa la keenay waxaa loo leeyahay xaqiiqo oo dhici doonta weeyaan. Wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakaru linsaan. Maalinkaas ayuu insaanka waana qaadanayaa, laakiin wa annaa lahu dikraa, waana qaadasha xilligaasi maxay tartaa? Waxba ma tarta weeyaan. Walidaalika marka walaalayaal, waxaa layska rabaa inaan wakhtigeena aan ka faa'iidaysano. Maanta jimcaan joognaa walaalayaal, bisha waa 21, jimcadeeda soo socota waa 28 bay ku aadan tahay. Maxaa noo dhiman markaa? Haddii jimcada dambe Ilaahayna gaarsiiyo, hal maalinoo sabtiyaa kuu dhiman oo 29 bisha ay tahay. Axadda imaa wa imaa bay gelaysaa. Imaa wa imaa maxaa waaye? Imaa inay ciid noqoto wa imaa inay noqoto maalinkii 30aad inay noqoto. Waadna ogtihiin walaalayaal, jumcadan hadda aan joogno teeda kale qofkiiba nool oo caafimaad Ilaahay siiyo waa 2 maalin 3 maalin ay la mid tahay. Waad ogtihiin, hadda dhow iyadoo dhammaatay arkay isbuuco jumcadii kale la taagan yahay arkaysaa. Marka waxaa laga rabaa walaalayaal, cumrigeennana sidaasuu u dhow yahay, u baaba'ayaa. Canugii shalay yaraa, adiga le isfiiri, shalay cunug yaraad ahayd, maanta intee maraysaa? Isfiiri bal. Waa mar dhow ayaad canug yar ahayd, waa kaasaa maanta halkee maraysaa? Wakhtigana saasuu u degdegayaa. Marka waxaana laga rabaa wakhtiga aan haysana waa nugu yaryahaye inaan ka faa'iidaysano ayaa la rabaa, gaar ahaan 10kan. Marka Umana Caaisha waxay leedahay 10ka dambe Ramadaan haddii la gaaro, nebiga guntiga ayuu dhuuqsanayey, habeenkana wuu nooleynayey, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu toosinaayey. Waxaana lagu baraarujinayaa meeshaan iyadana walaalayaal, khayrka inaa kaligaa uusan kugu koobnaanin. Ilaahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka mu'miniinta ahow, naftiina iyo ehelkiina naarta ka badbaadiya. Wax naarta looga badbaadayana wax kale maahan, aliimaanu asaxiix waalcamalu asaalix, iimaan oo sax ah iyo camal wanaagsan. Marka carruurta iyo ehelka waxaa la rabaa iimaanka saxdaana in la baro, oo waxyaabaha shubahaadka iyo qaladaadka oo maanta adduunka lagu faafinaayo in looga digo, camalka saalixana in lagu booriyo. Labadaas ayaa lagu badbaadaya. Ilahay siduu Qur-aanka noogu sheegay aayado kale: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar dalika alfawzu alkabiir. Ilahay saasuu lehy subxaanahu wa tacaala. Marka waxa lagu badbaadaayo waa aliimaanu asaxiix waalcamalu asaalix ayaa lagu badbaadaya. Aayad kale waata Ilaahay uu leeyahay: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu khayrka owlaadooda iyo xaasaskooda Ilaahay kalama reeba iyo waalidiintooda, laakiin waa in ayaga horta ay wanaagsanaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay.
Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum. Maxaa ku xigo? Rabbanaa, rabbigeenow, ducadii malaa'igta waa mu'miniinta ay u ducaynaysa. Rabbanaa, rabbigeenow, waadkhilhum, geli, jannaati cadnin, jannadii oo muxuu ahay ee lagu waaraayey ee aan laga baxaynin, jannadaa iyada geli, allatii wacadtahum, aad u ballanqaaday. Wakhti badan baa jannada ballanqaada. Hadda waxaan u dadaalayn waa ballanqaad. Camalkaa iyo camalkaa qofkii sameeya dakhala aljanna, camalkaa camalkaa qofkiisa, man salla albardayn dakhala aljanna. Saasaa la dhaa. Macnaha ballanqaadka Ilaahay waa u ballanqaaday, Ilaahayow macnaha jannadii geli. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim wa duriyaatihim, iyo cid allaale ciddii wanaagsanaata. Hadduu canugaaga uusan wanaagsanayn, xaaskaaga ay wanaagsanayn, oo aabbaha iyo waalidiinta aysan hagaagsanayn, jannada makuu raaci karaan oo waayo waxaa ka maqan wanaaggii ayaa laga waayey. Waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Waxaa aad isaga dadka qaarkood ka dhacdhacsan, adiga hadduu aabbahaaba sheekh yahay, awoowaha hadduu sidaa ahaa, asagaa jannada kuu shafeecaya. Waxa la yidhahda ma jiro. Qof walbo, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Waa kaasaa, naf walba wixii iyada ay kasbatay ayaa marka rahan ahaan loogu haystaa. Waa marka in macnaha ehelka la toosiyo, nabiga sidaasuu noogu boorinayaa. Saddex arrimoodoo marka samay jira. Tan koowaad maxaa waaye? Shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah. Arrimaha waa inaan nabiga ugu daysano marka, calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waxay leedahay axya alleyla, habeenkii wuu noolaynaayey, wa ayqada ahlah, ehelkiisa wuu toosinaayey, wa jadda, wuu dadaalaayey, wa shadda almi'zar, guntigana waa dhuuqsanaayey. Gunti dhuuqsiga horaa usoo sheegnay, imaa in laga wado xaasaska ayuu ka fogaan jiray, imaa in laga wado wuu dadaali jiray. Labadabana way macnaha waa suurtagal. Marka sidaa daraaddeed, walaalayaal, habeenka wuxuu ka bilaabanayaa marka wax badan inaan iska saxnaa noo roon. Habeen intuu ka bilowdaa marka nabiga habeenka wuu noolay jiraa. Habeen intuu ka bilowdaa? Habeenka wuxuu ka bilowdaa ama salaatu leyl wuxuu ka bilowdaa bacda alcish. Cishaha wixii ka dambeeyo salaatuleylkii albaabadeeda waa furan yihiin, waana leyl, xilligaasuu ka bilaabanayaa. Macnaha bayna almaqrib walcishaa waxa waaye weli waxa waaye waxaa u dhexeeya waa maalintii, habeenkii weli ma aysan kala bixin. Shafaqa ama midabka gaduudan ee maqribka ka dambeeyo intuu taagan yahay weli habeen weli lama gaarin. Laakiin habeen wuxuu bilaabanayaa bacda alcishaa ayuu habeenkii bilaabanayaa. Marka habeenkii in la nooleeyo la rabay haddaan sameeyo, ka waran markaan afuro kadib magaalkayga haddaan iska galo oo iska soo baashaalo, wax alla wixii raba iska soo sameeyo, hodhowdii aakhiru leyli haddii soo xaadiro ka waran? Aakhiru leyl haddaan soo xaadiro ka waran? Habeenkii qeyb dhan laba meel meelaa kaa maqan. Waa kii haddaay aan sheegayna wa